Qabin Isaaq. Bal waxay daawanayaan iyo beenta ee weliba media la soo gelaya laga garhelayo. Ya nabad baa loogu baaqo, waxay moodayaan in laga baqayo. Nin nabad ku baaqay waa nin dagaal iyo colaad iyo nabad ba yaqaan. Ninse nabad diidi waa nimaan rag aanay weligiis arag. Malaa Isaaqow, rag baanu is aragnay iyo madheeraanu u daadanay iyo muxuu ahaa rugta saraakiishaanu gallay iyo xabashi baanu Burco kala baxnay iyo obereshinad huh bay ahayd lo rag ba ismaydaan arag. War waxaan idinka hortaaganaya miyaanay ahayn dhiig ay idinkuna dhimanaysaan, idinkuna wax dilaysaan, degaanaduna baaba'ayaan? Ma nin garanaya ku orda qaranka aad sheegaysaan mise meey sultan ciidan beeleda la doonayo ee Garxajis la yidhi kursiga dee haddaad doonaysaan meesha nala baalasheeyo horta reerkaana kursi bay kaga dhigtay. War kursi iyo doorasho dhacaysa oo aynu qabanaynaa ma jirto. Waa ogtihiin idinku kuwii muxuu ahaa salaadiintiina nin walba kontaraad baa meel loogu xidhay. Waxaa la yidhi aan wada shaqaysano oo ninkii caddad gude dee dhiishiisiibaa ayaa meel uga cagaaraysa kontaraadow yaa se la doonaya in la shido. Dee maato kuwii shalay guryaha cagafcagafyada laga marinayay malaa ma aha oo kama hadlaysaan. Maxaa ka hadlaysaan? Nin gurigiisii jooga aan ku duullo miyaan ummadda Ilaahay baabiinaya ahayn? Ummad Ilaahay baabiinayo miyaan ahayn? Ya marka waxaan idin leeyahay saaka niman yow, waynu aragnaa wax inaga qarsooni ma jiro, dadkanna wax u kala qarsooni ma jiro, dadkan wax u kala qarsooni ma jiro. Waynu isdaawanaynaa gurmadkan la keenay. Markaa eeg, Habarawal waxay kashifaysaa ma imanaysee Garxajiskay dabka gelisay Wululuud ha la iska soo xaadiriyo. Wax imanaya wallaahi ma jiro. Wululuud maxaa yaal? Maxaa yaal? Haadii ba iskaga tagtay. Haadii markay raq ka weyday iyo waxay cunto iyo iskaga tagtay. Caqligu haydin shaqeeyo oo meeshaad u socoto iyo waxaad ku socoto qof walba inay kuu qoraadaan. Maba garaysaa meelaad socoto. Bal isweydii xaggaad ku socotaa. Su-aashaa bal Isaaqoo isweydii xaggaad ku socotaa. Ma nin baad doonaysaa inaad tala ku gumaysanaya? Dee makaa yeelaya? Bal qof yaraad dhashay iska daa cid kale, yara maagmaagoo yara cidhiidhi wuu iskaga gurigaba ku dhaqaaqaya, iska tegaya. Iska daa waa cid kale aadan shaqo ku lahayn. Midka aad dhashay yara yara dawakhiyo bal yara maagmaago mar walba ku soo jeeso oo mar walba canaano, wallaahi wuu kaa dhaqaajinaya iyo bilaahi iyo tallaah gidaaruu kaa dooranaya inuu seexdo. Miyaa waalantii? Marka dee wakaa weeye. Marka waxaan idin leeyahay dhibaatadaasaa socota. Isaaqna been iyo brobaganda isku soo wada raacay. Anigu run baan idiin sheegaya, ummadda islaamkiina wayna aragtaa. Caqligaa ha shaqeeya caqligu. Dad inaga maqani ma jiro. Waxaynu lahayn qaran baynu sheeganaynay, waxbaynu wada lahayn baad tidhaahdeen. Wax allaale wax la wada leeyahay ma jiro. Wixiina innaga isugu keen soo ururtay in Ceerigaaba dab la geliyo, Burco dab la geliyo, reer Quruliga reer miiga dab la geliyo, kuwa kale lasoo guro, halkaa lagu baabo dekeda iyo intaasina ay shaqeeyaanoo ay nimankaasina jaamacadahooda iyo iskuulladooda carruurtooda u qabato, kayagana qori loo dhibu soo xumbeeyo. Miyaana mucjisahay? Waxaan kaloo arkayay yaa nabadda ku dhawaaqaya, ma Dhulbaanta mise iyaga? Yaa colaadda doonaya? Waa kuwa. Bal ila dhegaysta, bal ila dhegaysta. Reer baaba ayaan hor taaganahay. War ummadda islaamka ay bal ila dhegaysta. Waxay ku leeyihin Dhulbaantow nabaddii waa diiday. War maadaa diidan mise Dhulbaante? Nabad baanu idiin haynaa. Masaajid baa nabad lagaga dhawaaqay. Waa nimanka ka hadlaydi. War Ilaahay ha laga yaabo, war ha la ashahaato, war yaa islaamay. Waxaan idiin saarayaa, bal hadda ila dhegaysta, nimaan cimrina u hadhin Garhkii intuu casaystay Qorilugud ka hadlaya oo bal wuxuu ku hadlaya ila dhegaysta, ila dhudhuuxa. Ummad yahay markaasaa ka hadli doontaa insha Allah bidmillahi kariim. Wuxuu ku leeyahay horta kuwaas waa ninka, waa raggaa raggoodii la haysto, in la laayo raggooday doonayaan. Waa yahay, taasi waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay, bal hadda ilmaad reeyaal dhegaysta, waxaan idiin saarayaa bal odaygaana ila dhegaysta. Waa Qorilugud buu ka hadlaya.
Degmada Qorilugud, jiidda hore ee ciidanku degan yahay ayaannu idinkala soo hadlaynaa. Waxaannu idin leenahay baahida ciidanka ee jiid
Wuu iska soo celiyey dowladdeenna in la fashilo. Hadday solomada xaggay maraa ku socotaa waa Salebaan Yuhuud. Maxaa idin caddaaday? Ilaah waana shoocadayn. Waa dhegayga bini aadmiga inaanu simin. Odaygaasi ma dhaqaaqi karayo haddii aynu sinahno dee Ilaahay baa wadka waa loo simaya, laakiinse da ahaan waxa weeyaan adigu 80kii waxba kama yaray. Bilaaye iyo baas iyo fidmu ka hadlayay iyo gurigiisoo olola, waana Solomadow gurigiisii. Muxuu leeyahay? Dowladdu ka sheekaynaya waa tii. Bal ilmaada reero dhibaatadana haysata eega. Dowladdan uu ka sheekaynayaa ninkii 10 jeer miinadu kula kacday Qurlugudkaa uu ku barkinaasayo yaa taa ninka haysta oo dembi loo ogayay dolaal. Waa nin Solomadowgii ka qaalisanayn kaas ayuu kaasuu ka hadli lahaa. Muxuu ka hadlayaa? Salebaan Yuhuud oo xalaale wuxuu yahay aan la galan oo dhaybar u xidhan yahay, uu doonayaa in dhaybarkaa lagu sii guurtida uu kusii fadhiyo, dowladdeena la fashiliyo. Dowladda aynu haynaa meeday soo tan la beelaynayo aad leedahay Habar Jecla Galbeed halkan aanu isugu nimi aa calcalaysaa. Midda kale gaajiya haraad buu ka cadaya, yaa gurmad kuu keenaya? Ile kuwan Habar Jeclada Galbeed ee kuu timi way iska tegayaan ama way ku dhaamaan ama way ku dhimanay, dulmi baa ku daane, yaa meeshii looga tegaya? Bal isweydiiya markaa. Bal yaa looga tegaya? Adiga un soo maaha, adiga uun. Markaa af kale adoo ku hadlaya yaana ku arka aragnayba dee Care baa af kale isagoo ku hadlaya Care ya. Waayo waxaa jira sistamo Hargeysa laga isticmaalo oo aynaan ka sheekayn karayn, sistamo Hargeysa laga isticmaalo oo aynaan ka sheekayn karayn. Marka waxaan leeyahay saaka, waxaan saaka idiin sheegayaa waatan haddaba haddaan qabanaya abtiga soo qabanaya. Hallo.
Salaamu calaykum abtiyo Caliye.
Calaykum assalaam waraxma.
Gabay waxaa laga hayaa nin la oran jiray adeerkay oo awowgay oo la oran jiray Raagowgaas. Iminka Muusay ku socotaa taniye ayaa wuxuu yidhi: dadkaan lumiyey, reerkaan dayacay, wiilashaan dayrshay iyo duusho siday naago kale iigu dacaraysay. Waa naagu furay moogta.
Haye.
Iyo dowdarnimadaan ku kacay sida qof duul qaatay, mindhaa labada daaniya gacmaha siima kala qaado.
Waa garta.
Maanta kaasi waa Muuse. Kow waxa weeye Muuse waa dowdar. Dowdarna waxaa kasii dowdarsan oo ka liita dadka madaxweyne ku leh, oo shalay baanu taa ka hadalnay. Marka waxa weeyaan ta kale, Muuse wuxuu horta mideeyey, horta wuxuu ka saaray suuqa, wuxuu ka saaray abtiyo siyaasaddii ahayd kursi baanu doonaynaa ee reer abtigay. Horta meesha taasi way ka baxday, iyo wax la yidhaahdo doorasho iyo wax la yidhaahdo dowladnimo horta meesha wuu ka saaray. Kow inanka hadlayeyna waa runtiis, iyo inamada dadka aad soo qabatay ee hadlayay waa runtood. Reerkii Garxajis ee aniga reer abtigay ahaa iyo caarahana iminka daaraysay ee awal Garxajis dabarka ka jebiyey ee xooladoonka ah, Ee waxaan ku idhi Turki inte sidii inan yaroo carruurta yaryar kolka la yidhaahdo dadka gaaladii ay dhahaan abtiyo waad aragtay dhalashaa loo dhigayaa, halkan buufin yar baa laga soo buufiyaa, waa loo dhiibaa caagad yaroo maxaan ku idhaahdaa la buufiyey, waxa kaloo loo dhiibaa wax dee milaa yacni ah ayaa loo dhiibaa, kolkaasuu ilmaha yar calooshiisa la cayaaraa. Horta Ciro waa nin calooshiisa la soo cayaaray, aqoonna aan lahayn, badowna kolkiisii hore ahaayoo nimanka Garxajis ee waxbartay aan ahayn. Ee waxaan ku idhi in yaroo lacaga inta loo dhiibay calooshiisa la ciyaara muraayado yarna loo xidhay, in yar lagu soo wareejiyey meel halkan ee Turkiya. Qadiyaddii reerkiisa iyo waxaad ogeyd iyo kursigii la doonayey iyo hanti maxay ahaydatay 32-daas sano.